Noocaa iyo noocaasa waxaan doonaya qofka sixirkaasu inuu ku dhaco. Bishiibaa deetana qofka loo qabanaya.
Daba gelin
Zur Not aber nicht, ich schreibe Julian noch.
wadani xisbiga ahaa ayaan oran jiray nimanaan wada kaftami jiro Habar Yunisa, waxaan ku oran jiray: "Warniyow, dowladda idima diidanee, ninkaa haddaad iska bedelaysaan iska bedela.
Meine Mutter sieht dann auch, bräuchte, dass du gesagt hättest. Oder du schreibst ihr.
Ninkaa waraaqda loo soo qorayay dhegta wax loo saarayo, ninkaa iska bedela uun.
Na, ist ja egal.
Wallaahi bilaahi inaan wax kale ku oran jirin, war ninkaasuu iska bedela baan ku oran jiray."
Zeit war der
Iminkana kii unbay wataan dhegta wax loogu sheegay, warqadda loo soo diray jiirka bilaalafaha.
Ja. Ja, ich sehe dir auch Patrick noch morgen, das
Nin baa maalin ka sheekinay jiirka bilaalafaha, waan ku qoslay moogta siduu yidhi moogta jiirka bilaalafaha.
Aber ich sehe dich auch vorher nochmal.
Marka inaad waxa weeyaan dad aan caqligu shaqaynayn, dad aan horumar samaynayn, dad aan fikrayn, dad aan dib u socod mooyaane. Bal iminka magaceennii duulayey ee waxaan ku yidhi caalamka gaadhay ee meel walba ka socday, waxaan ku yidhi bal faynuuskii yaraa u baktiyeyba, faynuus baxayaa ma jiro.
Ja, vielleicht wird das besser.
Wallaahi inaanan been kuu sheegay. Horta ma lee maqlaya baalkaa iga casma male?
Such dir eine Sprache aus.
Markaa inaad waxa weeyaan
Ja,
Maqlaya, waa lagu maqlayaa, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Waxa weeyaan laambadii yareedee baxaysay, laambadii yareedee baxaysay, laambadii yareedee baxaysay way dantay.
wow. Und heute am mir da die Tischplatte vor. Ja, ich dachte mir, ich werde gleich mein Portemonnaie verlieren und Schwerfall ein.
Waxa weeyaan geeska Afrikan ka muuqanay, magaceenu kor u socday oo caalamkiisa magaranaysaa isugu soo magaranaysaa inugu soo socdeen. Markaa niyow wallaahi tan magaceenni way baabiisay, samcaddeenni way dishay.
Ja, war schon. Wir haben ja locker am Bahnhof eine Spezi gekauft und einen Kaffee, sowieso aus dem Becher.
Magac xumada waxaa kaga daranba magac xumada dadkan isku dhex dilaya, tooriyaa isku dilaya, ma garateen?
War geil. Deswegen überlege ich auch, also ich habe heute schon wieder brutal zugenommen.
Markaa niyow Ilaahay naga soo gaadho. Horta xisbigii mucaaridka ee Kulmiyana 100kii cisho uu sugayay way dhammaadeen.
Haare sind, ich mal so einen Rhythmus haben, so okay, da gebe ich Vollgas und dann machen wir einfach mal 2 Wochen gar
Waxaan u malaynayaa un bacda iidda, ma garanaysa, inay bacda iidda un sheekadu noqonayso moogti, inay soo baxayaan, ay madaxa la soo baxayaan. Waa kuwii lahaa dee waanu buuxnaa, waa kuwii lahaa, ma garanaysa, ma garateen?
Also wir trinken einfach so viel Alkohol.
Marka xisbiga kale isagu waxa weeyaanba isaga laftiisu waa wadani un, ma garanaysaa, waxay wadaan la wadaa moogti.
Und jetzt du im Urlaub auch wieder.
Marka inaad waa taasaan leeyahay, bal ku socda adigu, idinkuna ku socda, bal aad baan idin salaamaya, ku socda.
Was ist denn im Weg zurück? Ach ja, ich habe Dose übrigens geschrieben.
Yaa waraadhe, kan waa inankiisi baa la yidhi, waa inankiisi baa la yidhi hadda wataa. Yaa waa wiilkiisi baa la yidhi, saasaa la ii sheegayaa.
Niyo kan aan u moobaban araga xageed ka soo saarteen? Muxuu yahay isagu markaa?
Wiilkiisi baa la yidhi, waa wiilkiisii, waa tan hadda,
Ah, du musst die Batterie nicht irgendwann wechseln.
waa wiilkiisi baa la yidhi hadda.
Okay. Ja, da kannst du ja mal Vollgas geben.
Horta waa u egegayba, waa jiirkii bilaalafaha, calooshiinbaa wey, calooshii waa jiirkii bilaalafaha ahaa caloosha.
Waa ina Ciraa la yidhi, waa ina Ciraa la yidhi, wallaahi saasay leeyihiin, waa ina Ciro. No, waa ina Ciro, waa finish hadduu in Ciro yahay kanu yahay. Subxaan Allah. War haa, dadka dhib baa haysataniyo. Waa Ciise Muuse keebaa? Ciise Muuse ma kan buuran? Soota laygu yidhi hadda anigan koolka yaro galay, waxa laygu yidhi waa Ciro inankiisiiye, waa ina Ciraa laygu yidhi aniga. Yaa waryaahay, fideogan waa fideo khatara, fideogan waa fideo khatara niyo.
Und Springer, warum ist keiner Catering?
Oo Ciise Muuse sidan u cayilay waa maxay markaa? Naawa anigan baay, ma Ciise Muuse sidan u cayilay? Hoogayo baay, hoogayo baay. Inaa lilaah wa inaa. Walaal, maxaa la siiyey? Bismi illaahi araxmaan. Na Ciise Muuse ma ilaalinayee, kan waa mid meel iska cararayay buu haaye, kii ilaaladiisa goonidaa ma ahae. Inankan waa inan iska soo xidhay dharka, ma garata? Ciise Muuse sidan u naaxay, hoogayo baay. Kanu maaha ilaaladiisa goonida ah, ilaalada ka kale buuran waa mid, laakiin waxaan buuran maaha Ciise Muuse. Walaa haddaa maxaa iisoo waceenay igu yidhaahdeen waxa weeyaan waa inankiisii. Laa ilaaha ilallah. Ciise Muuse iyo Cigaal diidooy, ma cirkaad qaban yaa? War ma nafarkan baa Ciise Muuse? Waa dadkuma soo qabqaban karaba, dadka way adag tahay, bale say u wareegayaan, connectionkaa wada waalan. Wayaal, soo dhawow bal qofkaasow, bal qofkan ka soo bax. Hello, hello guys.
Isku filana inaad waa ku salaam.
Warda, maxaa dadka ku dhacay? Dayacal, haa walaal, ka soo bax muurka inankaa buluuga sito Aadam yaa dayacal.
Waa ku salaamay inaad isku filanay.
Haa qaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Inaad ma fiicantay.
Haa, ma nafarkan ma Ciise Muuse?
No garan maayo ninkan wallahi anugu.
War anugu ninkan maaha wey, waa foosta ay riixayaan, maaha Ciise Muuse.
Ma garanayo Ciise Muuse, ma aha, ma aha, ma aha, ma garanayo.
War maaha naga orda foostooyinka meelaha la aadaniyo.
Yaa soo riixay foostadan?
Dadka xagga hoose waa kuwa adiga hadda waxaa laygu yiri waa Ciro inankiisii baa laysoo, inan baa isoo wacdo saasay igu tiri, laakiin waa tan hadda dadkaa waxay soo qoreen maaha, waa Ciise Muuse malaa mooji.
Maaha Ciise Muuse kari ma aha.
War maaha, maaha. War Ciise, war nafarkan maaha oo gariir ayuu u egyahay, gariir ay
Waraadhe.
Waxaa maynu ka yeelaa.
Waraadhe. Waraadhe, wani dee mana madooba ninku, nin madowna ma aha.
Hee.
Nin kalluun cunay, nin kalluun cunayna ma aha.
Absolutely.
Inaad arrinku cakiso maxaa marka Ciise Muuse maaha, inaad arma Ciise Muuse hadduunu madoobeen inaad haadhe.
War wallaahi maya, aniga waxaa laygu yiri waa ina Ciro, waan u eegay Ciro, laakiin dadka komatiga soo qoraya waaba dad waalanba. Joojiya dadka komatiga soo qoraya, sheekadan aad soo qoraysaan waa been.
Dee waa iska odhanayaan mogta.
Xaggaad foostooyinka dadka ugu soo riixdeen?
Mala
Waa maxay foostooyinka aad riixaysaan?
waxaa dee ninkan caday, waxaa ninkan caday mogta, waa oo nin cadbee ilaa dee mee waaba nin, dee mee waaba nin cad bas odiga arkaya.
Ordaya haddaad aragto qosolka yar baa kaa dhamaalaya.
Ma qof kalluun cunaa cayn kaa noqda?
Intee u nafaqaystay? Maxaa caddeeyey? U nafaqaystay dee.
Dee inaad mee qof kalluun, dee mee qof kalluun cunaa cayn kanaad maaha.
Dee haya, waa ina waa eeg, waa ina Ciro weeyaan ee maha Ciise Muuse. Ciise
Haa, waan yaabee.
waa ina Ciro.
Subxaan Allah ka yalcadiin. Nail Ciise Muuse saa uma naaxaane.
Haa dee waa foosto.
Ma naxama dee, waa kalluun, waa kalluunka inaad dee kalluun waa kalluun iyo kalluunow.
Waryaa, foostada joojiya.
Haadee.
Reer Komatiyow, joojiya foostada, joojiya, walaahi idinka socon weyde, waa idinka socon weyde.
Waa kaloo kule.
Wallahi aanay saa u naaxin.
Oo inaadan maanta waxaan ku weydiiyey, nimankii meesha cararayay maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Maquwii Gooja Cadde joogaba?
Allah inaa bal eeg ilaahay berigu mudaharaadaye.
Alla walaal, jiri baa wallahi madaxweynaha maanta madaxweyne ku sheega jiri baa la socotay, niman jiri ah oo bilaa baratikoor aan waxba kala garanayn.
Inaad waxaan magaashame ka yimaadeen?
Eeg haa, bal eeg sida xitaa loo tuurayo taliyihii.
Magaashame ka yimaadeen?
Dee intaasaa liiqliiqanaysa, soo ma ogidid? Taliyihii waa la feedhay, waa la feedhay, waa la
Taliyihii baa la bahdilay baa la yidhi ciidamada badda.
Inaadan may horta idiin sheego meesha bahal badog.
eeg suu feedhayo taliyaha horta, taliyaha suu feedhayo horta, eeg sida, eeg gacanta.
Walee meesha walee Allah Allah,
Aha.
Maanta
Meeshan
meeshan dowlad kama jirto wallaahi billaah.
waxaa ka maqneed xanjadii iyo siidhigii, xanjadii iyo siidhiguunbaa ka maqnaa.
niyo meeshan
Bal eeg siidhigii.
bashta
Wallaahi walaal, waxaan idin weydiiyey marka Muuse Bixi lasoo dhaweynaya ama Muuse Bixi meel qabanayo, waxaan ku uri dowlad saa wada yaacaysa, saa ordaysa mooyaane, wada hagaagsan mooyaane, wax lama arki jirin.
bashta ha gure bash bash bash.
Anaa waraysta Muuse Bixi wixii shaqada ku jira oo jooga madaxtooyada, shaqada ku jira, shaqadooda way ku jirayeen. Qofkii dowladda wixii intii faray aan shaqo hayn ayaa raaci jirtay mawti, ma garat? Intaas yidhaa intaasoo kooban bay raacaysaa ise iyada. Wallaahi waxa laygu yidhi, sida laygu sheegay, waxa la wixii madaxtooyada ka shaqeeyey, macaa kuwii warfaafinta ahaa, macaa kuwii
Isdaba yaacaya.
Haye, eeg, eeg walaalo, eeg Muuse iyo Muuse walaa waa nin soo maray baratikool iyo dowladnimo iyo hambal buu soo maray.
warfaafinta ahaa, macaa kuwii
Ninkana mabuu soo marinba.
Dee xitaa mee maalintii u dambeysay maalintii u dambeysay wuxuu xitaa ma garanaysaa ay madaxtooyada joogeen, sow kii lahaa midigta qaad dabeetana bidix ku xigsii, sow kii jarajarada markuu laga daadegayay dib mugti, waa kii lahaa midigta qaad dabeetana caynkaa dhi mugti, waa ku sheegay, wuu ku sheegayay mugti.
Macal walaal, waxaan idin weydiiyey
Oo marka salaada bixinayso buu salaanta marka lagu siinayo ciidanku salaanta ku siinayo, waana marka meesha ka daadegaysa midigta caynka u qaadaa wuu ku lahaa mugti. Taa waa iska wada garanaya, laakiin anu nimankan inaadan anigu waxaan doonayaa mee nimankan xaggee ka yimaadeen?
dee midigtii waa kan ku qalalayba.
Nimankan baa anigu doonayaa, nimankan waxaan dharkan xiran ayaan xaggee dhan muxuu ahaayeen, xaggee maxay?
Waxay ka yimaadeen waa ilaaladiisa goonida ah ee uu ka soo kaxaystay faamiligiisa weeyaan. Nimankan waa ka marka ay xitaa taliyaa tuurayaan odayga, xitaa inaanu weli madaxweyne ahayn, inuu mucaarad iyo isku haysto, gacmood si ugu taagayo, maalin berigu mudaharaadayo kale uu eegyahay. Marka waa waxa weeyaan waa dadka hadda isagu wato. Xitaa maad arag marka hadda gawaadhida dhinac cararayaan.
Horta aan ku warramay meeshii madaxtooyada, horta bahal muraayadoo weyn baa ku taalla. Aan ku warramay markay muraayadda markaad wallahi inaan cid Hargeysa la hadla, bahal minka Hargeysa la hadla.
Eeg taliyaha sida loo buquujinayo, eeg taliyihii dhammaa waa loo diidan yahay inuu maxay.
Waan arkaaye.
Haa, waa la bahdilay.
Waa arka horta bahal muraayadoo weyn baa ku taalo, shaashad weyn baa ku taalo, shaashada weyn baa ku jirnaa madaxtooyada baa la dhahaa, madaxtooyada ku jirnaa baa la dhahaa, magarasa.
Ay marka uu sheegay
Marka kii soo galaaba kaasuu iska daawanaya, xulugley waariya. Markaashu waa kamaradii qabanaysay, ma garanaysaa, dadka soo galaya mogti. Markaa shaashad weynunba u sameeyeenoo waxaa la dhahaa muraayad weyn baa ayaa imika loo bixiyey madaxtooyada ku dhex taalla. Dabeetana kii soo gala waxaa lagu odhanayaa waa kaasoo halkaasuu gaashaamuu ka yimi, waa kaasoo midi buu sitaa, waa kaasoo meesha sariibadii buu jooga, waxa aan kaas imika lagu sheekaynaya.
adeer gaashaamo maaha kuwan, waxay ka yimaadeen waa Muuse
Marka hee
No, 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 no. Anaa idin haya, waa well trained
Cabdaliyo buurti bay ka soo baxeen. Waa Muuse Cabdaliyo buurti bay ka soo baxeen, buurti.
Eritrea. No, no, no.
Inaad imikaad garata imika inaad waa balukaadu waa balukaada kaaga niyo carabku inaad midab bilaay tahay.
No, Eritrea, Eritrea.
Eeg ninkan waa buurti.
Wallahi waa Eritrea, believe me saaxib. Eritrea ka soo baxeen.
Waar bal inaad rukaada libaani arrin ninkan waa maxay tahay?
Ah.
Subxaan Allah, war naga waa Eritrea ku gubee, Eritrea waay.
Inaadeere wuxuu kuu sheegayaa
Eritreyaan waxay u yihiin waa
Maxaa Eritrea ka soo baxay?
gacan libax, gacan libax ma garasa?
runtiisa, waa kuwii lagu soo tababaray, waa kuwii lagu soo
Waa gacan libax,
Wallahi wallahi baan ku wallahi waa soomanahay.
Muuse Cabdi waxay ka yimaadeen iyagoo wada haraadan gaajoonaye,
Hay.
na bal
doodiiba iyagoo wada gaajoonaya, wada haraadan soo wada galeen ku leeyahay
waa gacan libax. Maxaa ma nimankan
waa inamadii la
Eritrea ay ka yimaadeen.
labada lugood baa leecayabe.
shaqaynayey, waa inamadii la shaqaynayey maadeero, waa inamadii la shaqaynayay uu garanayaa.
Waraadhe niyow may waxaan midda kale waxaan maya meeshan gacan libax tahay maan malaya, nimankii gacan libax jooganayay yimi baan malaya.
Suga, suga dayla inagu garan mayne. Maya, maaha, maaha, maaha. Nimankan waxaa laga soo kaxeeyey buur.
Haddaad wax u sheegto xataa kaama qaadanayaan wallahi. Waa masaakiin iyo. Haddaad wax runa u sheegto.
Hee walaa, noo sheeg, adaa isku hartitiine. Hee
Waryaa nin wala wax nin walba wax badoog baa jira, waa hadal waaye.
Wallahi eeg fiiri kaa yare dhexe.
Hadhaaran hadhaan
Kaa
Xeeraha
hadhaaran laakiin.
wallahi baaban kuleeyahay hadhaaran maxay
bay soo raaceen.
walaale, waa inamadii la shaqayn jiray dee, suga dee, waa hartitii waxa la shaqeeye.
tahay? Eeg eeg ninkaasi wuxuu staff u ahaan jiray waagii u horreysay ninka Mahdi Guuleed la yidhaahdo.
Haa.
Eeg dad waxaa tihiin daman baa tihiin, waa damantihiin.
Haye, maya, aduu harti waa walaalkaaye, noo sheeg walaa, noo sheeg.
Eeg
Hee, haye.
eeg intooda badan waxaa la keenay bishani mar bishan hadda dhammaadka.
Maya, taa waa naloo sheegay oo Maxamed Kaahin baa noo sheegay in 500 oo askari la keenay Hargeyse oo intaa ay qabteen uu noo sheegay oo lasoo tababaro Eritrea soo tababartay.
Maya, xilligaa ma aha walaal, xilligaa kama sheekeynayna annaga. We don't talking about the last eeg hata
Ma kuwiibaa in adeer, ma kuwiibaa? Na dhegeyso, ma kuwiibaa?
eeg eeg nimankan Waa well training wey, waa ciidamadii loo soo tababaray dowladda Soomaaliya Eritrea oo tababartay ku jireen.
Inagu waanu ogeynay.
Ma fahanti?
Ma waxan baa markaa tababaran? Ma waxan baa markaa tababar qaba hadda?
Eeg, dee tababarka annagu kama sheekeynayno, protocol bayna lahayn. Eeg, protocol iyo waa kala duwan yahay.
Tababar ma haystaan, maaha protocol xitaa.
Eeg, Waxaad kala saartaa walaal military training.
tababar ma haystaan. Walaalo, militariga dharkay xidhan yihiin lambar 1 baad arkaysaa hadda kee kowdhe sidan ay u dagaalamayaan qof barotikoolka iyo kala garanaya maxay heeday.
Waa kala duwan tahay, askariga militariga protocol lama baro walaal.
Haykal, no, haykal ciidameed ma laha.
Wallaahi bilaahi tallaahi afar qof baa riyo karaya, afar qof.
Haykal waxaa loogu soo tababaray walaal isuga, waxaa loogu soo tababaray caska maxaa jabhad. Hadda Soomaaliya dadkan jooga ee Soomaaliya ciidankan loo soo tababaraa waa iska jabhad, waa jabhad, jabhad weeyaan un inta la geeyey lasoo tababaray, ma fahantay? Waayo haykal dowladnimo ma garanayaan. Marka dadkani waa jabhad, siday dadka u laadlaadayaan baad arkaysaa, siday dadka u riixayaan baad arkaysaa. Marka maaha walaalo waxa la yidhaha ciidame, waa tuugtii laga ururiyey meel Hargeysa iyo dhulka.
Iminka midka aad moodo lugtu leecayso jabaysaa ku jira moogta marka kamarda laga saaro oo lugtuba caan ka odhay wallah maayo moogta.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Midda kale eeg Waxaa la kala saaraa trainingka nimanka ah calooshoodaad garaysa, calooshooda qofka la gara ayaa garta haddii calooshooda xidid noqon ma jiro, laakiin ninka Caloosha waa weyn gobol waxaa moodaa inuu weligiiba hilib gol cunaya baad moodaa iyo adhiga maxaa sax isku cunaya sharaab cunaya moodaa milk shigac baad moodaa kahor oo guriga fadhiyada moodaa inuu training
Nimankan waa tuugtii. Cagdheero weeneene waa ognahay in niman lasoo tababaro la keenay, laakiinse nimankaa la keenay ee lasoo tababaray waxa weeyaan waa dad jaahila bay ahaayeen. Eego, adigoo jaahila haddii tababarna aad soo qaadato qabiilna kuu galo, waxba kuu tari mayso.
Oo
Tababar military aad soo qaadatay hadda waxa weeyaan waa Xamar oo kale, waa mooryaantii baa la tababaray. Mooryaani maxay keenaysaa? Waa iska mooryaantuun bay dee noqonaysaa. Kuwana waa iska jabhad bay ahaayeen oo waa iska jabhad yihiin.
Isku filanayaan.
Marka Dowlad ma noqon karaan, maaha dowlad.
Markaad military eeg, markaad military caadiya tahay oo lagu tababaro inaad furin ka dagaalanto iyo marka lagu tababaro ee koorsiyada staffka iyo protocolka lagu soo siiyo kala duwan yihiin.
Ha, marka waa zero in adeer waxba ka waxaan waa finish.
May maqlaysaa codkayga? Telefoon bay codkayga caadi miya?
Ha.
Oo inadeerayeen dharkan waxay maanta mid baan daawanayay maanta dacayadeynaya, wuxuu yidhi kaaki kaaki goorma igu dambeysay kelmada.
Haa, waa dharkan ma aragso, dharkan waa dharkii uu dheerka lagala soo bixi jiray.
Dee wallaahi bilaahi.
Gaadhiga haddaad eegtaan markay gaadhiga dhinac ordaya waad naxaysa, waxaad soo odhanaysaa dadkan ma yuug yamaay. Waxaan u malay waa dadkan way kasoo horreeyeen, yuug yamaayuug bay kasoo horreeyeen, waa dadkii jidka laynoo horta buuray kasoo baxeen oo anaa garanaya buurtay ka yimaadeen kuwan, waayo Muse Cabdallah buurtay ayay joogaan, buurahaasi kasoo dhaadhaceen, laakiin
In adeeree buurta odaygii yaraaye itixaanka ahaayee inankiisa la dilay baa jooga Berbero jooga maalintii dhigatoon lala hadlayay moogta. Kuwaas horta odaygii baa meesha joogo, qorigii baa ka baqalay moogta, odaygii baa hubaysan, odaygii baa soo cid kasta u taag weydi moogta. Odagaasay horta ka baqalaya, laakiin kuwan waa maaha kuwii maaha moogta.
Waxay uga baqayaan baan kuu sheegaya, mataqaanaa.
Odaga magti buu diiday soo mogid, waa kii odaygii magti diiday ee marya inankiisa meesha la dilay moogta ee magti diiday buu ahaa. Waana dee halkan bartan laftigeedu uu dee degan yahay, halkan buurta hoosteedu dee degan yahay isagu waa reer dadkii buurta hoosteeda deganaa ee Ciise Musuha. Marka waa kii magti diiday mugta, waa kii magti diiday. Marka odaygii baa maalin dhowto lala hadlayo, cid walba u taag soo cid walba u taag weyday mugta. Dee carruurtiisana isaga laalaagta waa gidaar, waa niman rag waaweyn mugta, kaa deemka dhintay oo kale ayay dee laaleegi mugta. Marka wixii buu hubeeyo kolle kuwaas hor timan maayo, wax kii ciidagale baa loo baqanayo, kii ciidagale ee haystay iisoo xasuusa madaxtooyada.
Haa, kaasuma imanaysaa, kaasuma tegaye.
Kaasuu islaa ka jar baan malaya.
Alla walaalayee dhe, waana Sandheeraa raacay, nin walba ninkiisaa loo dirayaa, nin walba ninkiisaa loo dirayaa.
Horta kaasaa malgal moogta, kaasaa malgal moogta, odagaasaa malgal ya.
War walaalow.
Waayar horta.
Baawaro fideogii waa daawaday miya? Waa Faysale, laakiin ya Faysal aadna uma muuqdo.
Tabtaadii oo kalaa noqday. Haddana looking like Faisal buu u egyahay.
Dee anu waan ku dabaqay, inkastoo markii dambe fiidooga aan isagii maaha markii dambe fiidooga daawan, laakiin lagama garto dee.
Haa.
Waa kee waa kee mataliyaha mataliyaha
Waa ku wareeray waa ku wareeray yaa.
Mataliyaha.
Wallahi waan ku dabaqay, waan soo tooso, ma garan waayo, waan ku dabaqay.
Meel mee waa shir ka dhacay xaggaa iyo daaroodkii ka dhacay baa ayaa la soo daayay, marka ninuu eeg Faisal baa ku dhex jira.
Ah. Ha, mee kun waan soo gaanlay, kun waan soo gaanlay, kan taqriiban kun wax moodayna mooday kun Berbera joogay, waan soo gaanlay imika. Telefoon baa inaga hay kuwan.
Haa.
Wuxoodaba waan ogaan karnaa, wuxoodaba xabad xabad baan ogaan karnaa, waan Berbera jooga, laakiin kuwa kale
Isagii maaha, isagii maaha, laakiin lagama kala garto, lagama kala.
Isagii ma isagii bawan.
Dabeetana jeelkii iyo solarkii buu ka soo jarayay baa la yidhi, maxay hayday xadhig.
Markaa wax qabadkiisan hadda uu soo wado inagu leeyahay 90kii casho ayaan sheegayaa.
Kadib
Ayuu ka dhigayaa inuu ka gudubnay baxuu shiikh muxuu ka doonaya walaalay bal ninkaas oo maxaa ku dhacay ninkii, maxaa tuuray, maxaa dadkii tuuray?
Ha, kadib marka
Bal soo qabso walaalo. Shiikh muxuu ka samaynaya? Na bal soo qabso inanta waxay yaa tuuray tolo?
waa dhagax.
Haye, dhagaxuu dhigaya dee waa maxay?
Waliya dhagax walla iga tag inanta, bal hadda inanta u sheeg, inanta soo qabtaan taa garamay.
Ma wadaa ma waa maxay? Ah, ma garanaysid adugu. Okay. Ah. Markaa sidaad u maqashay haddaa see lagugu sheegay waddada haddaad garan dhagaxa?
Dhagaxun buu dhigay baan idhi. Mee waxa laygu sheegay oo laygu yidhi ninkaas meel wuu soo dhagax dhigayaa sheekh, tan kalena tan kale Berberana de waan ogahayo iyo sol.
Ee, qofka kugu yidhi shiikh wuu dhagax dhigaya maad weydiin aad ku odhan shiikh muxuu dhagax dhigaya?
Ma weydiin, mama weydiin ba dhagax, maxaa waxa ka weydiin dhagax? Meel kasta dhagax baa dhigaan, waa iska orarayda soo adigo arkay. Meel kasta dhagax baa lagu dhigay bilaashay.
Markaa shiikhu ka soo laabanaya Burco u tallaabi maayo.
Meel kasta dhagax ha meel lagu salaamaya, dib buu soo noqonayaaba, Berber laba cisho joogaya baan idhi.
Oo ku soo laabanayaaba.
Ah, saasay ugu dhahay mugta, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhagaxan ha amoodin mawshi, dhagaxan dadkaa lagu khada waa sixir, waa sixir.
Waa saa u dambeysay markaa Burco waxa markaa Burco waxaa u dambeynaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo idinku dhacda reer bari.
Inaad imikadan la hadal, imikadan la hadal, imikadan waxaad la hadasha, imikadan la hadal, imikadan intaad la hadasho telefoon ku dhufo, Berber la hadalo.
Imisaad lahaydeen reer bariyo? Yaa maxaa inanta yaa tuuray?
Walla iga tiina dare bilaada soo bal soo qabo dadka.
Inanta yaa tuuray? Waa necebay anigu qofka maaragtay isagoo hadal le la tuuro. Yaa inantu iyadoo hadal soo wada baa la tuuray.
Dee yaa kula hadlaya, yaa kula haya mise iyadaas tursa talo?
Dad badan baa ila haya, dad badan baa ila haya, dad badan baa ila hayee. Yaa.
Soo jiid, bal soo jiiday.
Maya, way ka baxdayba, way ka baxday,
Bilow khadka ama dabku ka dhacay ama khadka wax ka dhacay.
De visste inte vad de skulle göra, grupp ett. Så Maritza skulle
Norwejiga ka naga qabo.
Haa, inanka weeyaan.
Horta inaadero mid baa ku yadaraya anigu iyo wuxuu ta xadhigga soo dhigay ama wuxuu xadhig ka jaray ha ka jarabe, laakiin practicalkii baa dhintay. Bal ninkaa taliyaha imika naqaska lagu dhejiyee ee taliya weliba taliyayaashii ugu sarreeyee.
Haa, haa, u dhamaatay haa.
Markaa practicalka may ka bartaan, way arki jireen 100 fiidiyoba Muuse duubay, 200 fiidiyoba meesha dhex cararaya. Cewna wax la iska bartaa, ceeb maaha, waa ceeb maaha.
Adduunkaba qof baa maalin keena, qof kastaba adduunka maalin buu wax bartaa. Inaa bal iminka ninkaa taliyaha, taliyaashii, taliyihii badda inuu yahay baan u malaynayaa. Balse loo buquujiye.
Walaalo, taliyaha badda waxay xidhaan may dhar cad bay xidhaan, maaha taliyihii badda, maaha.
Taliyahan waayo taliya badda soo kee dharka cad xidhan jiray, waa isagii wey.
Maaha taliyihii badda ee waa taliyaha booliska weeyaan, Berbera weeyaan, oo kii Berbera. Waa kii Haa, waa ka Berbera.
Kii Berbera.
Taliyaha ciidanka maxay heeday ee badda waa nin yarna uu yahay, waana nin dhar cadaana buu xidhaa dee, cadaan bay xidhaan, ma xidhaan dee dharkan.
Dee markii hore isaga ahaa waa laga bedelaa, daba marka ninkan ahaan jiraan malaynaya haddaad fideoysa dib ugu noqoto.
Maaha kii Habar Jeclo kan.
Marka nimankaa waa la buquujiyey ninkaa imika. Markaa protocolka naga hagaajiyaan baan leenahay, dadkan ma garanaya protocol, cidda madaxweynaha laga alaalinaya waayo. Marka waxaan leenahay bal eeg, bal naqaskii baa lagu dhejiyey, waa maxay waxaas iyo dili.
Waa laga tuuraya, wuu ka tuuraya meesha, wuu ka tuuraya.
Marka waxaan leenahay kaakigan hadda kuma soo bixin, suud baa la xidhan jiray. Hadda waxaan kaakigan imika maxaa laga garanaya bal kaas imika?
Waa dharkii mudaharaadka dee ee qayb weli waxa ka dhaadhacsan inaanu madaxweyne ahayn, ha loogu dhaarto inaanu madaxweyne.
Dharkii madaaraadka dhegeysa.
Wallahi waa dharkii mudaharaadka berigii dabarku shiiliga watay, kuwana kaloo xidhnaa. Wallahi waa dharkii mudaharaadka, u fiirso. Bal adigu dharkan uu sito waa caadi dee, waa mudaharaad caadiya dee.
Dee markaa waa tii sabanaarka loo qabtay markii hore.
Waa berigu mudaharaadi jiray, baleeg xitaa gacmahaas uu taagayo yaa gacmaha xitaa siduu u taagayo.
Wallaahi waa sidii de markii hore, waa actionkii markii hore muu bedel, waxba muu bedelin.
Hadda isug, waxaan soo dhigaya xitaa haddeerta sug, xitaa wasiiradan uu wataa waa bilaa qaab. Sugaan soo dhigay. Wareedhe, inan kan yarba waxay kuleeyihiin, inan kan yar waxaa laygu yiri waa ina eeneen aniga waxa hadda inan isoo wacaysay waxa igu tii isagaa dhalay. Haddana dadku waxay kuleeyihiin maahay, waa Ciise Muuse.
Yaa dhalay?
Waa kii Habar Jeclaa walaal. Markaa heedhe taliyaha markaa dharkii maa laga bedelay dee taliyaha haddaba taliyaha waxa weeyaan aagga Berbera weeyaan dee, eeg ila magaalada.
Habeer waan ku salaamay, haba waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, haba soo dhowo taliyaha guud ee ciidamada iyo gaar.
Waxaan ka xumay taliyaha sida loo galay baan ka xumay discibliin xumo.
Naa isku filanay dee, isku filanay, indhaha waxba kama aragtid. Goorma horta muraayadka ugu dambeysay?
Alla walaal, dee markii waxaan kugu uri kii aan jeclaa iga tegey.
Isku filanay habeero.
Aad baan idiin salaamaya.
Inanka Total la yidhaahdo maaragtay Total ayaa wuxuu yidhi waa inankiisii inankani ma runbaa?
Dee inankiisii aniga saasay hadda ba igu tidhi waa wiilkiisiiba igu tidhi.
Total waa Ciidagale, waa Garxajis weliba ha.
Markaa hadday commentigii bay ku soo wada qoreen waa Ciise Muuse, laakiin waa been.
Ha, laba inan buu leeyahay ha. Anigu ma garanayo wallahi, waa maqlan, waa inankiisii walayga.
Haa, waa inankiisii, waa inankiisii.
Dee kani uma eka asagii, uma ekee kani ya.
Ummadda maxaa wada koofiyadda wada xidhay?
Alba wuu eegay sankii yaraa dhugubsanaa buu leeyahay, eeg wejigiisana, eeg wejigiisa, eeg sankii yaraa, afkii jaambadda ahaa, indhihii yaraa godgodnaa, wixii oo dhan
Abdarra oo maxay ahayday anshax ka baxsan yaa maxay ahayday
eeg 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 kugu dhaaraysi.
taliyaha markuu taliyaha markuu madaxweynuhu la diriraya maaragtay, taliyaha markuu la diriraya madaxweynuhu
Haa, siduu maarag miyuu la dagaalama?
Wuu la dirirayey, odaybaa ka soo kaxeeyey odayga kale u eeg muxuu ahaa muxuu ahaa odaygii mujaahidka dhega weyne, odayga u yar eegee maxay ahayday lafta weyn odaygaasaa ka soo kaxeeyey, maxay ahayday gacanta soo qabtay.
Marka cid la doonayo in la shaqaalaysiiyo amba cid maxay ahayd loo meel loo xukumayo, way is wada qabsadaan baa la yidhi gebigooduba.
Odaygii suu isku soo kojilaya maad arkeen hadda?
Waan arkayaa.
Waa kan godan hadda. Kan kale halkan inooga muuqda aad wejigiisa uma muuqdee ee taygan casita maad garanaysaa?
May.
Waa wasiirkii yaraa ee Toljecle.
Haa.
Haa, kii kaasuu kaxaystay. Waa kaa taliya Sandheerana waa kaa.
Ilaa taliyihii booliiska la riixayaa oo dhinaca maxay ahayd.
Hoogay, hoogay, hoogay. Kaana waa la kala tuuraya, kaana waa la kala tuuraya, waa la kala tuuraya.
Waa laga War meesha waxaa ka dhacay, wallaahi waxaan qoslaya, saddex fiideo baan hayaayo. Waan ku soo celceshaa, yacni anoo keligee iska qosla, Ilaahay wogo iska qoslaya, ka warrama.
Kaas jecele.
Cawdi billaah, qorshe xun.
Laakiin qaar badan oo reerka ka tirsanoo iyaga ah maanta way isku qirayaan, waxay waan fashilinay bay leeyihiin qaar badan oo iyaga ah.
Markaasaa waxa loo soo geliyey dhar culus xeebtii.
Ha, qaar badan oo iyagaaba mahad maanta qirsan wallaahi, ile dadku maaragtay mada xumee.
Markaasaa
Qaar badan oo iyagaabaa le niyow Ilaahay baa runta jecele, waa nalaga haystaa brotokoolkii.
No protocol ma jirto, ma jirto walaal, nidaamkii wax maado walaal meesha.
Ha.
Wallahi waxa lagu leeyahay, wallahi inaan madaxtooyadana wacankaasaa lagu
Isku daba yaacayaan. Ilaah waan ku dhaartay, waxaad moodaa dad laga soo daaya meel. War waa ummaddan, waa maxay ummaddan? Ilaah baan ku dhaartay sug codkay.
weliba qaabxumaday kaga dareen, ilaa haddii rag dhisan oo la keeno meeshe, qaabxumada iyay kaga dareen. Rag dhisan haddii la keeno meesha oo maxay ahayd raggan askarta ah, dee rag dhisan baa madaxweynaha la raaciyaa, waa oo maxay ahayd kamaan doosa. Laakiin nimankan de xagee laga keenay? Tababar may gelin. Wallaahi bilaahi haddaan waan ku idiin soo diraye ka maxay hayday video aan hayo, koonahan markay marayaan, maxay koonaha kale, yacni cagaha isla dhacayaan, iyagaa cagaha isla dhacayaba oo turanturoonayo, cagaha isla dhacaya. Hadda ka war.
Alla walaala, ilaahay kugama noloshaasaynu daawanaa, ma nolosha akhtarkaabaynu daawanaa. Koodii kalena waa kan kanaynu ku dheganahay, isaguna masaakiinta ah ee halkaa iska taagane balanbalaya dharka huudheerhkaa sita. Alla ogay walaa, dadku waa wada silcayaan, dad wada silcayaa meeshii jooga yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad wada silcayaa jooga. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa Ramadaan, maxaa saarayba mu iska fadhi.
Talisaba iyada dalka la talisa, iyada yar dhaanta.
Weytaynan baa ii sheegaysay, tu yar baa waxay igu tidhi markay malaa something something markuu malaa uu ka yara tago, way maxay heeday, waa inay khasab wax ugu sii rido jeebadda. Ina wuu jiraa wax badan baan ogeyn oo laga hoos shaqaystaa, ma garat?
Dee waxaa la yidhi waxaa isku haysta agaasimaha iyo wasiirka iyo maxay ahayd asaga digteerada, maxay ahayd wax allaala wax maxay ahayd wixii la magacaabayo o dhan, kan maaha, kan kale, kan kale, muranka meeshaa ka dhacayaa lagu leeyahay. Wallahi muranka meeshaa ka dhacaya waad yaabaysaa baa lagu leeyahay madaxtooyada ka taagan. Yacni dad maaha tababar qaba, dad experience le maaha, dad wax kasto, yacni dadkii wax bari lahaana way iska dareeriyeen.
Hees ahaan jirtay dusha hadalka kaga tuur iyagaa dareemiye.
Haa, iyagaa dareemaya, haa.
Heestii waa socota maanta.
Wallaahi bilaahi heesti baa socota. Horta Horta reerkuna iyaga laftirkoodaa sii kala ilbaxsan, ma garanaysaa?
Dusha hadalka kaga tuur.
Marka reerkan hadda ninkan jilibkan uu yahay ee Muuse Cabdalluhu waa iska buuraley, ma ogtaa? Marka waa dad jaahil u badan.
Waa shaadh weyn.
Haa, marka ma maxay heeday dadka hadda isaga ilaaladiisa u badanna waa iyaga, xitaa kuwii buurta galay dee iyagay ahaayeen oo u badnaayeen.
Maxaa soo kuwa yidhahda iyagaba noogu ilbaxsan.
May Muuse Caraa ilbaxiina Muuse Caraa. Berigii dhawata Hargeysa lagu soo dhaweeyey ee madaarka lagaga hortegay.
Matiiba.
Haa.
Qabyaalad baa dishay taas, waa ma dhegeystay inaan iska qabyaaladaysanay.
Haa, waa taasuu iyadu qalbadaa jaban ee odhan jirtay rag badan soo dhaweyn jireen ee lagaga hortegi jiray, maad garanayn?
Haa, ee codka weyn la soo maaha.
Codka weyn lahaa waa tii.
Waxay tiri Xamar baan ku koray, haddana Somaliland ba weligeed kumay korin.
Korin, ismay bedelin dee, waa tii una, laakiin iyadu waxyaalaha ay ka hadlaysaa waa waxyaalaha waxay leedahay Berbere, yacnihii waa meesha dhan haddana waa wuxuu u socdo. Hadda soloynaguma meel buu furayaa dhacayaa, deetana dadka waa la seexinayaa. Waxaad arki doontaan Berbere maareeyaheeda toos loo dhiibay, toos baa loo wareejinaya, waad arki doontaa.
Kaalay talo, kuwani ma kuwii markuu imika madaxtinimada fuulay ee la keenay baa in tababarka qaadan baa
Ka hor la keenay. Marka qofka marka jabhadnimo loo tababaro iyo marka tababar caadiyo dowlad haykalnimo lagu tababaraa waa kala jaad. Haykalnimada dowladda waxaa lagu baraya shuruucaha, wax kasta waad baranaysaa, laakiin kan maxaa loo soo tababaray? Waa jabhad. Waxaa loo soo tababaray wadankaagii iyo reerkaagii waa inaad xorayso. Intaas ayuu kusoo qaatay tababar, wax kaluu kusoo qaatay ma jirto. Deetana waa kan dadkii laad iyo feedh la dhacay.